Barcelona wixii xalay ku dhacay Ilaahay la ogaay, wallahi Ilaahay la ogaay xalay ku dhacay. Ilaa xalay ilaa ay hadda taageerayaasha Barcelona indhahooda inay waa ka cilaa yihiin. Xalay labada kooxood ee loo saadaalina inay ciyaarta soo bixi doonaan ar footballkana, labada kooxood ee loo saadaalina ciyaarta inay soo bixi doonaan, labada kooxood xalay garoonka oyin iyo buuq ay kala baxeen runtii. War footballkan gaal waay. Midda kale, Barcelona fidni cindi geel xalay ninkii khasaariyey albitra waxba yaa lagu marshoon. Barcelona ninka xalay dilay oo u gacmo qabtay PSG wuxuu ahay Ronald Araujo u ahay. Barcelona xalay habeen qurux badan meeshan runtii. Barcelona ciyaarta ka hor aad ay u faraxsanaan runtii, sababta waxay haysteen 99% chance ka fiican midka ay haysta kooxda PSG, laakiin riyadaas oo dhan ama rajadaas oo dhan waxaa cirib tiray xidiga hore ee kooxda Barcelona, Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele sida caadiga ah ciyaarta ka hor ama ciyaarta marka ka 30 daqiiqo, taageerayaasha Barcelona waxay ku tilmaameen inuu yahay doofaar. Inta sawirkii soo qaateen ee sida doofaarka u ekeysiiyeen, taasoo ka caraysay Cusmaan Dembele, wuxuuna kaga oosiiyey gagada garoonkooda ee weliba Camp Nou uu kaga oosiiyey taageerayaasha Barcelona, wuuna isbar runtii. Midda kale, wixii xalay dhaca waxaa ka daran waxa caawa jiro. Weliba caawa waxaa jiro kulan kamida mid kamida kulamada ugu cadaabka badan adduunka, Real Madrid iyo kooxda Manchester City. Kulan lugta hore laisla soo dhaafo waa 3-3. Kulan lugta hore goolasha laiska dhalinayay, silac iyo rafaad laiskaga dhaliyay, qaa laiska dhalinayay oo ku dhimeeya laiskaga dhalinayay. Ar kulankaasa Valverde tir dhali, Foden tir dhali, Gvardiol tir dhali, Bernardo Silva tiir dhali. Yani goolasha waxay ahaayeen goolal cajiib ay ahaayeen. Sidoo kale maanta waxaa kala bixi doono, weliba waxa xusid mudan waxay tahay labada kulan ee maanta jira UEFA Champions League. Labada kulan lugta hore waxay kusoo dhamaatay bareejo oo ah midna wuxuu ku dhamaaday Arsenal iyo Bayern waxay kusoo dhamaatay 2-2, halka City iyo Real ay kusoo dhamaatay 3-3. Caawa Arsenal waxay aadi doontaa garoonka Allianz Arena, Realna waxay aadi doontaa garoonka Etihad Stadium. Mar meeshaas waraa ka yaalo. Marka caawa wixii xalay dhacay waxaa ka daran wixii caawa dhici doonaa ka daran. Marka waxyaabahaas oo dhan raba inaan ka hadla hadduu Allah wadal karaan noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa gareyn, noo laa gareey oo sii share gareey, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe aa dhahdo oo aa gamarka u furto. Waa mahadsan tahay. Aw soo laabto ciyaartii xalay ee dhacday kooxda Barcelona. Barcelona xalay garoonkooda lagu ciyaaraya. Ciyaarta ka hor, sida caadiga saa hore idin kugu sheegay, Barcelona waxay haystay chance 100% ah oo ay PSG kaga fiicnayd, maadaama natiijo fiican ay haystay, moral ahaan xitaa ay u dhisnayd, maadaama guri kale ay 3-2 kusoo badiyeen. Ciyaarta hadday barejo ku dhamaan xitaa Barcelona soo bixi lahayd. Haddii 3-2 xitaa 3-2 ma dhowda, haddii Barcelona lagu bixiyo ciyaarta waxay aada ka tartaam ama rigoor la aadi lahaa. Bal chancekaas oo idil ay Barcelona haysatay, haddana Barcelona xalay garoonka waxay kala baxeen ooyin iyo diif iyagoo ku socday baxeen, iyagoo weliba marsi ka dhiganaya albitra xal na gacan qabtay. Hadda ka hor haddii albitraha wax gacan qabanaya, adinkoo idin gacan qabtay, comeback ugu weyn adduunka lixi halka oo PSG gurigiina ugu beenaysay Camp Nou, Suarez iska dhacay, rigoor la dhigaa midkaan dhacay, xitaa albitras waa la ganaacay. Ilaa hadda footballka ma dheela amayna ma ogi. Taas saasaan igula coday. Haddii albitra wax tara habeenkaas wax idin tar lahay oo idin coday xalay. Marka maxaa dhacay? Adinkoo raaxaysanayo Lamine Yamal, Lamine ciyaarta xalay marka waxaa kaamirada lagu aadiyay saddex hal kaamirada lagu aadiyay wejigiisa Lamine Yamal xal calada ka muuqata, yacni murugo zaid ka muuqata. Bal fiiri, wax walba inay isbedelaan waxaa ku caddaynaysa ciyaartii 10kii daqiiqa miyaa ugu horreysay miyaa 13 daqiiqa horreysay, Barcelona xal waa raaxaystay oo PSG ciyaarta xal dardare kusoo gashay. Maxaa dhacay? Lamine Yamal inta kubadda helo, cunugaas mar kastuu garab kusoo helo. Xavi xal waxaan is leeyahay niyo bedelka cunugaas u bedelay arbuu ku qaldanay, sababtoo ah Lamine Yamal mar kastuu garab kasoo galo waa mid khatar badan. Waa kubaddii xal la siiyey, lisma wareerina, tartiibaa la soconaa. Kubadda xal fig miyaa jagaf miyaa la soo qaaday, dhag madaxa kubadda lagu garaacay, waa la soo xarooday, geesaa la soo galay. Mendes waa inta aadaa la dhinacana la soo aaday, Mendes dhinacana u baxay, waa la soo xarooday, jig ha kubadda loo siiyey Raphinha. Raphinha oo maalmahan goodhadas u barta xowdhu ku socdaa kubadda dhaliyay. Barcelona raaxa iyo buuq markaasay bilowday. Yes, Raphinha gool mu dhalino. Barcelona cadaab marka wuxuu u bilaaban doonaa halkaan uu bilaaban Barcelona cadaab. Maxaa dhacay? Ciyaartii oo fiican, Barcelona chance fiican haysto, Barcelona hal gool leh. Xitaa Barcelona halkaas gool 100% uu fiicnaa cos haddii xitaa 80-ka xataa halkaas gool haddii ku hayaan, haddii 90-ka laga baraja lahaa, hal iyo hal baraja Barcelona kusoo bixi lahayd. Maxaa dhacay? Bakorola ma laha Borow yarkaan la yirahdo Borow waa lahaa magaciisa dhib badan, Borow aan isaga bixinaa. Borow xala Barcelona asibisaa la ciyaaray, wala way jiraan baliilas la ciyaara, laakiin xala dadka Barcelona dilay Borow waa ka mid ahay. Maxaa xal dhac marka waa yihiin Borow? Barcelona markay goolka dhalisay, Barca marka waa xarootay. Barca sabab kale muu xaroonne, waxay u xarootay goolka ee dhalisay difaac ku jirta. Markaasaa PSG sida daadkii oo kale Barcelona ugu soo daalatay. Borow waa inta soo socdo, Cusmaan Dembele inta ka socdo, Dembele xala xoogaa Mbappe sidiis hore ma Mbappe niyo Mbappe xala xoogaa waa la riixay oo chance sidaas badan ma helin. Markii Barcelona la dilo xoogaa gool dhaliyay, rigoore iyo gool kale oo iska caadi ah, laakiin xal waa lagu dhiganahay. Fidni cindigeel inta ka bilaabatay. Marka Ronald Araujo ma waalan tahay? Boro waa inta kubad la soo orday. Marka xoogaa waa laga dheereeyay, marka waa laga dheereeyay, xoogaa waa laga horeeyey Cusmaan Dembele adhe Ronald Araujo. Boro wuu ka horeeyey. Bal hadduu dhali lahaa, xitaa hadduu dhali ciyaarta bareejo waaye, roose ma qaada lahayn.
Ciyaarta hal hal ay ahayd, ciyaar furna ciyaarta ahayd. Barcelona markaas 10 nin ahayd, ciyaarta sideeda u ciyaar lahayd, waxaana markaa dhibi lahayn. Last man tahay, maxaa u taabanayna ninkan? Hadda adinkoo 10 nin eh uu cadaab idinku socdo oo weerar idinku socday, maxaa u taabanaya ninkan? Xalay Barcelona arbitra kama badin. Barcelona xalay nin ka badig wuxuu ahay Ronald Araujo uu ahay. Bilaash waxaa gacmaha lama joojinayo. Hadduu ninkaas iska fasixi lahay, ugu dambeyn haddii u batay ninkaas gool dhalaa, ciyaartana baraja ahayd, hal hal ahayd. Barcelona 10 nin hayst. Waxa xalay Barcelona dismoral ku riday, Barcelona waxay xalay jabi, waxa xalay Xavi uu isku qaldo u bixi Cusmaan Lamine Yamal wuxuu ahay ninkan uu ahay, ninkan uu taabtay, ninkan last man uu ahay, uu taabtay, Rosa dhab lagu dhahay, free kick laga dhigay. Haddii rigoor laga dhiginba 29 daqiiqo oo Rosa qaatay. Barcelona kubada ciyaarto ama Barcelona kubada chance ay hesho, markaas ugu dambeyso. Weliba saas ay tahay, Barcelona iyadoo Rosaas qaatay, Barcelona haddana waa sii xarootaba iyagoo isla halkiin gool difaacda, cadaabkii cadaab kale loo sii daray, dhan kasta laga weeraray. Cusmaan Dembele ka bareejiyey, Cusmaan Dembele ka bareejiyey, Cusmaan Dembele. Ogow, xalay Barcelona saa dilay Cusmaan Dembele. Marka laga soo tago Borow inuu xalay rigooradaas keenay uu Ronald Araujo Rosaas u qaatay, Cusmaan Dembele ka bareejiyey. Vitinha haddana qaac ka dhaliyey. Nin Vitinha mucjiso waa saxaabo. Kulankii garoonka Paris Germany lagu ciyaarayna wuxuu ka mid ahay PSG dhan waa ka dansaneed, isagaa ugu roona PSG oo kubadaha ciyaaraya. Haddana maxaa dhacay? 2-1 ma tahay? Cancelo, Abu Cancelo soo orode, Cusmaan Dembele jug sii haddana taakal ninkan asoo shootaha ganaaxa soo ku jiro, taaba saaxiibka Dembele. Dembele ha ku dhaco, rigooro kale hal dhigo, Xavi ha qayliyo, dhab roosaha lagu dhaha Xavi. War xalay meesha ciyaara ka dhacday. Marka Barcelona xal waxa ugu weyn dilay waxay ahayd Cusmaan Dembele. Xal Barcelona dilay Cancelo, Cancelo aadan rigoore sii keenay. Xavi waxaana rosa dhab lagu dhahay. Rigoorada waxaa qaatay ninkan la yidhaha ishag Mbappe qaatay. 3-1, khalaas, ciyaarta waa dhimataba. Koox rigoore, koox oo rosa la siiyey, 19 nin ku ciyaaraysa, rigoore kale laga sii dhigay, laga dhaliyay, 3-1 ciyaarta laga dhigay, haddana waa loo afariyey. Markaasay Barcelona ooyeen, niyad jabeen. Ooyin niyad jab muxuu tarahay? Marka the end of the day waxa dhan hal meel isugu keen. Xala Barcelona waxaa ka badiyey Ronaldo Araujo, sababtoo ciyaarta 29 daqiiqa markay maraysay, adinkoo cadaab idinku socdo uu roose qaatay, waana goolkiin. Midda kale, ciyaarta xala arbitara eed ma lahayn, sababtoo ah taakalkii Joao Cancelona waa saxsanay oo si caadi kabta u gediyey, uu ku dhuftay Dembele. Dembele waa dhacay, taas hore ahayd, ilaa afkeyga been ka reeb. Midii kaletana last man oo ah ninkan asagaa taabtay, lama taabtay ninkaas camal iska dhaaf, hadduu dhalla okay ahayd. Ciyaarta markasta waxay ahayd 10 nin 10 nin ahaaladan, laakiin Cusmaan Dembele xal wuxuu inuu gees yahay. Arrinka ciyaarta ka hor ku tilmaamtay inuu yahay doofaar, doofaar kala jirin leh, laakiin wuxuu muu hadlin, wuxuu ugu jawaabay garoonka dhexdiisa, isagaana lugtiisa idinkaga reebay UEFA Champions League. Barcelona xalay ooyintaasi garoonka kaga baxeen, sidaasna xalay Barcelona loogu ciribtiray UEFA Champions League. Dhanka kale, annaga xalay waxaa ku mashquulsanaan ciyaarta u dhexeysa Barcelona iyo PSG, laakiin meeshan waxaa kaloo xalay ka dhacday ciyaar kale xiiso badan leh. Borussia Dortmund xalay waxay sameysay soo laabasho yaab leh. Kulanka hore Borussia Dortmund waa laga badiyey, weliba sida caadiga ah jaaniska ugu badan ee soo bixitaan waxaa haysta kooxda Atletico Madrid. Maxaa xal dhacay xalay? 2-0 dhaqsi, 2-0 dhaqsi lagu bilaabay, 34 daqiiqo iyo 39 daqiiqo dhaqsi labada Atletico laga dhalanaa. Atletico waa yaabtay, Atletico lisle alele, Atletico waa ahaatay. Haddana Atletico laba gool oo degdeg ay keentay 49 daqiiqo iyo 65 daqiiqo. Maxaa dhacay? Laba kale loogu bedel haddana calaa taal soo wardub Borussia Dortmund soo baxday, 4-2 soo baxday. Atletico Madrid waa la reebay. Midda kale, markay imaado gurigeeda, 10 kulan, 10 kulan ugu dambeysay gurigeeda ku ciyaartay Borussia Dortmund unbeaten waa ilaa hadda, oo ilaa hadda dhinaceeda dhulka waa dhigi lahaa. Marka xalay Antoine Griezmann iyo ninkan la yirahdo, maxaa la ii sheeg, maxaa la Kooke iyo Koori, xal garoonka ooyin ugu bixin. Atletico xal saasa lagu reebay, sidoo kale Barcelona xal saasa lagu reebay. Kulanka caawa cid walba ay sugayso marka waxaa waaye kulanka u dhexeeya labada kooxood ee ugu awoodda badan ee UEFA Champions League aan dhihi karaa, ee ah Real Madrid iyo kooxda Manchester City. Labadan kooxood oo wada ciyaara kuma caajisaysid, cadaabka caan lasku siinaa. Marka sida caadiga ah, Vinicius Junior kulanka hore looma helin ninkan la Kyle Walker, laakiin kulankan waxaa soo laabtay Kyle Walker. Midda kale, UEFA Champions League cid saadaalin karta ama ku dhiirin karta malaha, sababtoo ah xalaa lagu wada fashilmay. Sida caadiga ah, Barcelona iyo Atletico yani waxaa loo saadaalin inay soo bixi doonaan, haddana waa aragtay labada kooxood kale ee aan loo saadaalin aa soo baxeenba. Marka Champions League waxaa ku fiican yahay isaga aamus. Marka mar raba inaan Champions League baxaan ka dhaho, markay dhacaan kulamada caawa aan arki doonaa, sababtoo afdawan waa dahab. Ani mau dhihina hore, adinkaa u dhahay. Calaa itixaal, waxaan sugnaa waa caawa kulanka City u dhexeeya iyo Real Madrid. Midda kale, waxaan kaloo jira kulan kale cadaab ah oo u dhexeeya kooxaha u dhexeeya Bayern Munich iyo the Gunners Arsenal. Bayern Munich gurigeeda caawa lagu ciyaari doonaa, guriga Emirates Stadium, guriga Arsenal marka lagu ciyaaro natiijo fiican ay ka wataan oo ah bareejo, waana wax qurux badan. Guriga Islam markaa bareejo kusoo gashay natiijo fiican waay.
Kaaga markay amaado wax qurux badan waa. Marka caawa ma Real soo bixi doonto, ma City soo bixi doonto, ma Atletico, ma Bayern soo bixi doonto, ma Arsenal soo bixi doonto? Ilaa hadda Ilaahay qof ahayn ma sheegi karo. Calaa ayati xaal, Bernardo Silva aad u jecel kooxda Real Madrid, waana ninka kaliya ah ee ka baqaan taageerayaasha Real Madrid, maadaama balantiis uu oofiyo, uu ka dhaliyay gool. Markasta ka hormaa inta badan gool uu ka dhaliyaa. Calaa taala sabtid qaali, aad mahadsantiin. Waxaan sugnaa waa kulmaas caawa cadaabka. Waxaan million and billion jeer idinka raali gelinaa muuqaalka idinka soo daahiyey. Xalay waa iska yar xanuunsanaa, asxaabtida qaaliga ah. Haddii aadan muuqaalkeena weli la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan barteen YouTube-kana subscribe aaraado oo aaga maalka furto. Waa mahadsantihiin, saaxiibkan taaga beella.